Xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilheyntooda ay ka harsan tahay muddo ku siman hal sannadood ayaa waxaa soo baxaya cadaadisyo waaweyn oo dowladda kaga imaanaya dowlado shisheeye, sida uu dhowaan carbaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan carbaabin dowladahaasi magacyadooda, ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay in dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo kaalinta koowaad ay ku jirto dowladaha faragelinta ku haya siyaasadda Soomaaliya sida looga bartay sanadihii ugu dambeysay, iyadoona xusad mudan tahay in xiliyadan oo kale mucaaradka dalka ka jiray, sidoo kale dowlado dhowr ah ay qayb ka tahay dowladda Imaaraadka Carabtu, ay dharaandhariyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona xusad mudan tahay wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si toosa xiriiro ula sameysay qaar ka mid ah mucaaradka dalka, iyagoona la sheegay in Imaaraadka Carabtu dhaqaalihii ugu xooganeed xilligan ay ku bixinayso sidii mucaaradku ay bilaabi lahaayeen kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inkastoo dowladda Soomaaliya aan la ogeyn halka uu marayo xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa dhinaca kale waxaa xusad mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagoo si cad uu kaga hadlay dowlado dhowr ah uu sheegay in xilligan cadow ay yihiin, islamarkaasna siyaasadda guud ee Soomaaliya ay faragelin qaaban ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinacan ka soo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaanaan rabnaa. Dowlado weliba waan adkaynayaa meeshaa, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye.
Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta ayaa aada loo xasuustaa in doorkii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiliyadan oo kale xiriirka loo jaray, kadib markii si cad lagu arkay in ay xiriiro dhow ula sameyneysa mucaaradka dalka ka jira iyo sidoo kale maamulada qaarkood ee dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaad uu kala dhexeeyey. Waxaana xilligan muuqato in weli dhabbihii ay ku socoto dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna dadku isweydiinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sababaha ilaa hadda ay kaga aamusan tahay Imaaraadka Carabta faragelinta qaawan ee xilligan siyaasadda Soomaaliya uu ku hayo. Waxaana dhinaca kala jirta in dowladda Imaaraadka Carabta saldhig weyn ay ku leedahay dekadda Boosaaso, halkaasna waayadii ugu dambeysay ay soo baxayeen dhaliilo kala duwan oo ku aadan in Imaaraadka Carabtu ay duulaano kaga qaadaysay dowladda Suudaan. Haddaba maxay noqon doontaa tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto kadib hadalkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu jeediyey?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.